Garaad Jaamac Garaad Cali Masaax Dheer buu u duway lacagtii oo dee dabaqya lagaga dhisayaa.
War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan?
Garaad Jaamac waxaanu leenahay lacagta waa la soo dirayey, meel walba waa laga soo dirayey. Garaad Jaamac Garaad Cali baa loo dhiibayey. Dee bal garaadka la xisaabtanoo sanduuq baan ku aaburi lahaa, soomadaayaahe surin baan ku yaro leexin lahaa sidaa sakaaraade yaa sambab nabiri baan gelin lahaa in sooma celiyaaye.
Dan uurkaygaa weynaaday, uurkayga waa soo weynaaday, waxaa gaaray 8 bilood.
Soo ma aragtid ka ilmaysiiyey ee kalifay ee taariikhdiisa ay ka sheekaysay iyo sida uu u galay waa adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Cidda inagu cusubna leegtiya sheerta iyo subscribe-ka iyo idinka laftiinuba. Intaa markan dhaafo, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimaha cusub ee uu kalifay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee lagu soo duulay, dagaalkii huwantiya Somaliland iyo dadkii lagu soo duulay ee gobolkaa degi jiray. Sheekooyinka cusub ee ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah oo shicibka ay leeyihiin imika way sukaayo qaban laday war uu soo daayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo laleeyahay waa cod sira, laakiin annagu aanu aaminsanay inaanu ahayn cod sira, mid inuu ahaa mid loogu talagalay miidiyaha, cod loogu talagalay in la gudbiyo. Codkaa garaadku wuxuu aada ugaga sheekaynayaa dhaqaale daraanta iyo maxaanku idhaahdaay faramadhnaanta ka taagan maanta ciidankii dagaalka ku jiray ee gobolka Sool, ama huwan ha ahaado ama ciidan deegaan ha ahaado. Wuxuu garaadku ka sheekeeyey in xataa raashinkii go'aanya marka shidaal iyo waxanba laga tago. Arrinkaasi wuxuu noqday arrin xasaasiyad ah oo xasaasiyad leh oo dadka wixii maqlay ay dhagaha taageen. Waayo dadka qaar baa ku leh war lacagta Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo qaaday iminka bili u dambeeyey iyo lacagtii horeba marka laisu geeyo dee 50 milyan way dhaaftay oo dollar. Markaa ma garaadadan wada socon? Garaad Jaamac Garaad Cali Masaax Dheer buu u duway lacagtii oo dee dabaqya lagaga dhisayaa. Markaa bal waa kan garaadkii oo ka hadlaya oo leh dee meesha waxa ma yaalin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in yar.
Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan?
Waa maqlayseen Garaad Jaamac. Garaad Jaamac waxaanu leenahay lacagta waa la soo dirayey, meel walba waa laga soo dirayey. Garaad Jaamac Garaad Cali baa loo dhiibayey. Dee bal garaadka la xisaabtanoo waxaa tiraa bahashii Masaaxdheer baa dee u duday, maxaa helay? Midna waan kuu sheegayaaye, dalalka waaweyn ee jira baabu dagaalku waxyeelaha macdalaa reer lagu dhex dagaalamay oo huwan oo dham intaysa soo urursatay ay ka dhex dagaalamayso. Ka soo qaad gurigaaga ubadkaaga iyo carruurtaadu joogto, haddii laba ciidan harraa iskaga fadhiistaan oo midba dhinac ka soo ridayo, siduu noqonayaa? Gurigaagu ku gubanayaa weeye. Meesha dee garaad adaa huwan keenay, adaa ilaa iyo waxaan ku idhi intaad tidhi yaa reer hebelay, adaa waxaan ku idhi ilaa kuwii Kenya ilaa kuwii Daaroodee joogay Etoobiya halka ugu dambaysa ilaa kuwii adaa keenay. Dee haye caalwaagii oo dhan markaad soo urursatay, dee xabaddii gurigaagunbaa la isla jiiday oo labada dhinac laga fadhiistay. Haddana midtii kaba daran ayaabay dacalka ku haysaa. Markaa garaad waxaan ku odhan lahaa tala keen, xoribogoy shidaal baad ka hadlaysaa ee naftaa khatar geli haddii dagaaladu ay saa kusii socdaan oo aydaan xal keenin. Haddii xal la waayo bahashu way iska soconaysaa, saas iyo si kasii daran baana dhacaysa. Intaa markan ku dhaafo sheekadaa garaadka, Waxaan maqlayey ama la yaabba noqotay ninkii la odhan jiray Yuusuf Garaad oo intuu u tagay Ingiriiskii yidhi, "Waarniyahow, Etoobiya naga qabta, oo niyow siyaasaddan Somaliland iyo Etoobiya mid khatar weyn ku keentay Soomaaliya ayay noqotaye, naga qabta." Waayahay, in markuu Garaadku saa leeyahay, Yuusuf Garaad saa leeyahay, ee uu leeyahay niyow siyaasadda naga qabta, waxaan u arkay inay tahay arrin yara badownimo ah. Sababtu waa maxay? Ingiriisku iyo baarlamaanku ka hadlaya maalintiina London bay joogaan, habeenkiina Somaliland bay joogaan. Ma aha dad looga warrami karo Somaliland iyo waxa ka jira. Waa dad from A to Z og heshiiskan Etoobiya ee uu kala hadlayo baarlamaanka Ingiriiska. Si aanu isagu u ogeyn bay iyagu u og yihiin. Waa dad yaqaana xeerarka caalamka, waa dad yaqaan Somaliland iyo meeshay ka timi, waa dad yaqaan Soomaaliya oo aan jirin oo aan dowlad ahayn inay Somaliland dowlad ahayd. Waa dad og in dalkan iyaga ka go'o. Markaa ninkaa waran oo aad u warantaa muxuu leeyahay Yuusuf Garaadow? Waxaan kuu sheegayaa, halkaad Ingiriis iyo Maraykan iyo waxaa kaga cararayso, waxaa ka wacnayd adiga oo beeshaad adigu tahay u hadla. Liannahu ama ahaw adigu afhayeen, ama ahaw madaxweyne, ama ahaw haddaad Hawiye tahay, dee Daarood kuma ogola. Ha qasbin dee, Daarood dal buu leeyahay. Wallahi ka Kismaayo jooga kuma ogola, oo ka Puntland jooga kuma ogola, oo ka Gedo kuma ogola. Niman la idhaa G21 baa xukuma ilaa ka Somaliland. Adigu haddaad ismoog tahay raguu tashaday, madaxweynena laguma oga, afhayeenna laguma oga, kama talin kartid. Waxaan kuugu caddaynayaa inay sidaa tahay, Yuusuf Garaadow, oo aan markhaati madooro oo weliba Daarood markhaati gashanaya. Qodhaa iyo xeradaa qodhiyo xaraalaa tahay. In yar ninkan dhegeyso, ninkaa in yar la dhegeyso.
Dhacday haddaan Daarood nahay, anaa hadda kuwa caddaynayo. Fiiri, anu nin aad isbaasha uga warqabaanahay. Cidda ay dalka isku haystaan oo qayb ka mida degaankooda degan yihiin oo challenge kala dhexeeyaan waa horta waa beesha Daarood. Inaad macnahaas dhan fahantaa la rabaa, macnahaas oo dhan inaad horta fahmi karta yaa loo baahan yahay. Laakiin inaad wadaniyad beena xoqoto tiraa wax macnaha ma keenayso. War horta yaa
Wuxuu kuu caddeeyey Somaliland bilxaqiiqiyan marka la doonayo cidda ay ishaystaan ee go'isteeda diidan ee dal ay isku haystaan ee maamul ahaan cidda qura ee ay ishaystaan ee Somaliland inay godo diidan ee wax ka dhexeeyaan inay tahay Daarood. Muu odhan Soomaaliya ayaa diidan, muu odhan sharciga Soomaaliya aan ogolayn, muu odhan. Wuxuu yidhi go'itaanka Somaliland annagaa diidan oo Daarood ah. Run buu sheegay. Annaguna kuwa og baanu nahay. Haddaba annaguna kuwa og ayaanu nahay. Kubad baanu ciyaaraynaa, nin unbaa laga dhalinayaa. Aniguna waxaan ballan ku qaadayaa Somaliland Daarood uma diidana. Anigu Harti baa dega, niman la idhaha Harti Waqooyi baa dega, Warsangeli iyo Dhulbahantaa dega, marnaba ma dafiri karo. Laakiin waxaan ballan Ilaahay ku qaadayaa iyaga oo jooga in ictiraafka Somaliland hortiina la keeno. Marka annagu ninkaa Daarood waanu ishaynaa. Dhulbahantoo dhami hadduu yidhaaho ma ogolin Somaliland aqoonsigeeda oo Warsangeli yidhaahdo, anigu waxaa laga yaabaa in laba tuulo ka dhigo, codna aan ku qaato go'itaanka Somaliland. Haddaba ninkaagan Hawiye dhex basaq basaq leh, dee niyoo Hawiyaa rasmigaa waa isnaqaanaa, Habar Gidire miyaanad ahayn reerka yaa? War Hawiyow, nin baa beri wuxuu gabay ku soo daray, bi'i waaye Habar Yoosay baadidaada cesho. Raagowgaas baa la odhan jiray. Nin baa isaga gebiyey Habar Yooniso, ninkii buu la yaabay. Wuxuu yidhi, "Sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayaahe, surin baan ku yaro leexin lahaa sidaa sakaaraade yaa Sambab nabiri baan gelin lahaa in sooma celiyaaye ya caku reer Suldaan Diiriye Suula Caynaash. Meel xun buu iga gelay oo reer Suuluu sheegtay buu reer Suldaan Diiriye. Reer Suldaan Diiriyena mar reer Raage Ugaas Habeenos maxbuus ahaan u qabatay ayuu Suldaan Diiriye ku dhaartay inaan la dilinoo 500 oo halaad buu Habaryoos magu siiyo, magtiis waa taa. Markaa Raage gabaygu umuu qabanayn inuu reer Suldaan Diiriye u gabiyo Habaryoos. Markaa wuxuu yidhi caku reer Suldaan Diiriye Suula, war ninkaas meel xun buu iga gelay buu yidhi. Haddana ninkii baa marlabaad u gabiyey, bisqiyaa rag kuu geeyan biidna kaa tarin. Waa markuu gabaygaa lahaa baaluqays meed wiil hadduu baaragoys aduu gabayga u badnaaye, wuxuu ku soo gooyey bi'i waaye Habaryoosay baadidaada cesho. Markaa waar bi'i waaye Hawiyow, bal baadidiina ceshada baan idilay anigu. Bi'i waaye Hawiyow, baadidiina ceshada. Hawiye siyaasadda waanu ka wada soconnaa, siyaasadda guud waanu ka wada soconnaa, weliba Habar Gidir ilaa hoos baanu isla soconnaa. Waxa weeye nimanka Daarood waxaanu isku haysanaa go'itaanka. Dagaalka iyagaasoo dhan wuxuu ka taagaya go'itaanka, meelun baanu ku kala nasiib qaadi. Laakiin Yuusuf Garaadow, sheekadani way socotay. Yurub baa ogol, Ingiriis baa ogol, Faransiis baa ogol, United Nationkaa ogol, Etoobiya ogol, Afrikaa ogol. Waad ogeed UN-ku inuu soo celiyo, yidhi nooma taalo ee IGAD iyo Midowga Afrika ku celiya. Markaas saaxiib waxaan ku leeyahay ha ku fashilmin. Ninkii Daaroodna oo kaa markhaatiga fureera, annaga is haysanaa go'itaanka diidan. Horta aan idin maqashiiyo hadalkii Yuusuf Garaad, waa kan isagoo baryaya baarlamaanka Ingiriiska.
Xilliga ay ugu xasaasi badan tahana waa maanta, oo annagana baahidaasi dhibaatadaasna haysato, dalkaana doorasho ka dhacayso. Xildhibaanka jooga xaafaddaada berri markaad weekendiga markii laga baxo haddaad codsato inaad aragto, markii ugu waqtiga ugu dhaqsiyaha badan kugu arkaya. Qadiyaddii aad kala hadashana haddaysan qadiyad sharci darra ahayn ood cod uga bedelanayso, waa qadiyad suuragala. Waxa aad wadaana oo aad difaacaysaan waa wax sharciyaddii caalamiga waafaqsan, mowqifkii siyaasadda dalkan waafaqsan.
Waa maqlayseen Yuusuf Garaad. Haddaba Yuusuf Garaad waxaan leeyahay saaxiib, intaad ku mashquulayso Somaliland go'isteeda, intaad ku mashquulayso maxaanku idhahday heshiisyada ay gelayso, intaad ku mashquulayso badaheeda, mid kaaga dhow baan ku hayaa, taa waxba ka soo noqon maayaane. Horta halkan in yar ila eg waa Aamino Muuse Weheliye. In yar halkan daawo Yuusuf Garaad.
Dan uurkaygaa weynaaday, uurkaygaa soo weynaaday, waxaa gaaray 8 bilood oo la yiraa Aniga iyo Yuusuf. Chapterkaas waxaa la yiraa Aniga iyo Yuusuf. Maalintii dambe waa baxay, 8 bilooda ahay.
Soo ma aragtid ka ilmaysiiyey ee kalifay ee taariikhdiisa ay ka sheekaysay iyo sida uu u galay waa adiga, waana inan kula dhalatay. Aamini waxay ahayd inantii maalintii Soomaaliya isdishay weerka cad xidhatay ee tidhi halkay mabda iyo dadnimo ka taagan tahay ilaa ay Soomaaliya heshiiso weerkaa cad furi maayo, qodha iyo xarada iyo xoogga iyo xidhintay. Taad u geysatay may mudnayn Yuusuf. Markaa iska daa Somaliland, ha ku dawkhile, xaal mar inantan ayaan ku odhan lahaa. Intaasaan kaaga tegayaa adiga inantaa mageynada sharafta iyo biliga leh ee beesha ka soo jeedana aad garanayso, qodha iyo xarada iyo xoogga iyo xidhintay nin gobisaa umuu galeen. Marka adiga intaasaan kugu dhaafayaa. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo: Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto, qulubteeda Allah isu soo jeediyo, ha midowdo, tii hore u socotaa Ilaahay ha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.